Waa Sir Shaakir, kusoo dhawaada kanalkaygan. Maxay aad in badan maxay kala socon doontaan haddii Ilaah ka dhigo horumarinta shakhsiyadeed. Waxaa jirta inaynu mar walba maqallo ama waxyaalo fara badan ku saabsan macnihii guusha. Maanta programkeenu ku saabsan yahay macniga guusha, sideeba guul lagu gaadhaa, guushu maxay tahay. In badanba fikrado fara badan ama faallooyin ama waxyaalo badan oo noocaas aad maqasheen, meelo badan lagaga doodayo, laakiin maaha guushu waxyaalo noocaas oo kale lagaga doodi karo ama si fudud lagu sheegi karo. Guushu waa wax ka yimaada ficil, waana wax rumayn iyo xaqiijin ah, waa wax qofku shakhsiyan u gaadho. Qof walbana guushu waxbay gaar u tahay isaga. Maxay adiga ku tahay markaa guushu? Imika aniga guushu aniga waxay tahay inaan ku noolaado yacniga xorriyadeyda, lifestyle-kayga, caafimaad ahaan, iyo inaan maanta travel sameynaan, maxay yahay maanta aan dadkii kale iyagana aan ku noqdo maxay yahay dhiirigelin ama saameyn ku yeesho oo noloshooda iyagana aan maxay yahay isbeddel u abuuro. Waa waxyaalaha anigu aan personally guusha aan u jecelahay inaan gaaro, inaan personally xorriyadeyda abuurto, aan dee maxay ku noolaado my best life mar walba tay anigu aan jecelahay, iyo inaan dadka kale u abuuro iyaguna the same, because waxa weeyaan mar walba noloshu keliga inaad mar walba wax raadiso ama wax samayso waxa weeyaan ma qurux badna. Waxay ku fiican tahay mar walba dadkii kaliya, bulshadii kaliya, dunidii kale iyagana ina saameyn ku yeesho. Maantana waa challenge-ga dunida ugu weyn oo ah yacniga yaad maanta noloshooda saameyn ku yeelan kartaa, sidaba dad kale inspiration ugu samayn kartaa. Taasina waxay ka timaadaa guushu shakhsigu inuu isagu gaadho. Haddaad adigu gaadho, dadka kale waxaad u abuuraysaa inspiration, waxaad u abuuraysaa dhiirigelin, waxaad ku yeelanaysaa saameyn, waxay isku dayayaan inaad maanta u noqoto tusaale ama aad kugu dayan karaan. Laakiin qofku haddii maanta aan waxba isbeddel samaynin, dadka kuga hareeraysan iyagana isbeddel ma samayn kartid, ama kuma riyoon karaan dadka kuga hareeraysan inay isbeddel sameeyaan. Halka maanta nolol maalin nolosheena ay u badan tahay yacniga hadal iyo fadhi fadhi fadhi. Yacniga dadka waxay waxyaalaha ugu badan ee aynu wadaagno waxa weeyaan waa hadal, waa dood, waa ra'yi. Qofkii wuu fadhiyaa maalin kasta, isagoo qudhiisu wax ficilaada u samaynaya ma jiro, wax isbedelo u samaynaya ma jiro, wax guula u gaaraya noloshiisa ma jiro. Haddana wuxuu isku dayaya inuu wax wacdiyo, wax bedelo, wax ka sheekeeyo. Taasina waa waxa keentay inay dad badan dadka iyaguna ay fadhiga ku wada dadaalaan oo qof waliba uu saameeyo inuu hadla uun, aan wax ka badan inta aanu soo samaynin. Laakiin weli waxaanu u baahannahay dad samaynaya guushii, gaaraya isbeddelkii, iyagu naftoodii ka samaynaya maxaa yeelay maxay natiijooyinka loo baahnaa, si dadka kalena ay kugu daydaan, iyaguna aad ugu noqoto tusaale. Deetana markaa waxa aad sheegaysaa macquul weeyaan markaas. Then taas in badan waan arki jiray bilowgaygii hore noloshayda. Maan arki jirin wax tusaalayaal ah, maan arki jirin wax dhiirigelin ah. Maaha yacniga hadal inaan dhegeysto, laakiin wax dhiirigelin ah oo maanta aan model ama maxaa yeelay mentors ama aan ku daydo oo iyaguna maanta sameeyey the same. Taasina waxay igu abuurtay inay muddo ay igu qaadato inaan dabagalo ama raadiyo dadka kale iyaguna guulaha gaaray ee adduunka daafiisa jooga, inaan iyaga ku daydo, inaan iyaga follow gareeyo, inaan iyaga maxaa yeelay tusaalayaal aan ka dhigto. Deetana markii dambena aan abuuro aniguna aan guusha aan doonayo, aniguna marka aan challenge badan usoo marayay xaaladahaas oo dhan. Maxaa haddaba maanta aan doonaya inaan idila wadaago idinka ama bulshadii maanta aan dib ula wadaago, haddii aanan hore aanan u samaynin jirin yacniga waxyaalaha role modelskeenu yaryahay. Iminka waxaan u baahnaa inuu yaraa inuu badnaado ficilkeenu, role modelskeenu, guulaystayaasha dhammaan ay geyiga Soomaaliyeed maanta kasoo wada baxaan. Taasi waa hadafka aan doonayay maanta insha Allah, waana sababtan kalankaygana furay, aan rajaynayo inuu saameyn badan ku yeelan doono. Haddaba waan isla ognahay guusha waxa ay tahay. Haddaba adiga maxay kuu tahay? Adiga maxay kuugu fadhidaa guushu? Maxay tahay waxa aad hiigsanaysaa? Maxay tahay qofkaad doonaysa inaad noqoto? Maxay tahay isbeddelka aad doonaysa inaad abuurto? Maxay tahay waxaad doonaysa inaad soo kordhiso? Adiga ayaa markaa iminka isweydiinaya su-aalahaas. Sidii haddaba su-aalahaasi ku iman lahaayeen, waan ognahay fikir inuu meesha imanayo, waan ognahay inaad ficil u baahan tahay, waan ognahay inaad go'aan u baahan tahay, laakiin waxaa jira waxyaalahaas oo dhan adoo samaynaya haddana inaad isbeddelkii aad gaari weydo. Dad intaasoo dhan samaynaya haddana guulaysan waaye. Adigana aad tusaalayaal marar badan kuugu fadhiya, ama aad maxaa yeelay u qaadato tusaalayaal aad tirahdo hebelba wuu sameeyey ama hebelba wuu kasoo daalay ama hebelba wuu samayn waayey. Yacniga dad iyaga qudhoodu shakhsiyan ku kashifmay noloshoodii. Kuwaasina waa waxyaalaha markaa sababaya inay dad badani maxay iyaguna ay maanta waayaan dhiirigelintii horumar naftooda ay u baahnaan iyaguna inay xaqiijiyaan. Waayo anigu shakhsiyan waan jeclaa mar walba haddaan arko qof yacniga idhaama nolosha, wax wanaagsan samaynaya, mar walba waxaan ka noqon jiray jealous. Jealous yacniga inaad hinaasto way fiican tahay. Hinaasuhu ma aha inaad xasad noqoto, hinaasuhu ma aha inaad ka xumaato qofkaas. Hinaasuhu waxa weeye in adiguna is tiraahdo maxaa adigana maxaa goormaad adiguna isbedelkii aad u baahantay samaynaysa, adiguna goormaad yacniga gaadhaysaa. Taas waa waxyaalaha marka ah inspiration inuu dadka helaan. Taas markaa waa igu abuurnaan jirtay weligay, ama qof maxaa yeelay mar walba nolosha idhaama haddaan arko waan jeclaan jiray anayna markaa aan dhaamo sideedii hore, ama aan maalinta waxay ka dambeeya tallaabo qaado. Laakiin majority waxyaalaha inagu badan ma helo Tusaalayaasha sidaasa waxaa laga yaabaa waxyaalaha inagu hareeraysan inay jiraan dad kula mida, dad adiguba dhaanto, dad maxaa yeelay waxaad samaynayso samaynaya, saad u nooshay u noolaysa, aad u fekeraysa u fekeraya, waxaad ka hadlaysa ka hadlaya, wax isbedelo intaa dhaafsisan aan abuurayn ama aan samaynaynin. Marka kuma fekeraysid ama ma samaynaysid adna inaad keento wax cusub ama adigu qudhaadu aad maxaa yeelay dhiirigelin kuu noqda, maxaa yeelay sidaadii hore inaad dhaanto waxyaalahaas. Haddaba waxaan u gelaynaa qodobadeenna muhiimka ah. Qodobadani haddii aad xaqiijiso, waa intaan anigu maanta noloshayda aan experience u haysto, yacni personally aan soo koritaankayga kasoo qayb qaadanay bay kamid yihiin. Haddii aad xaqiijiso, noloshaada wax kasta aad u baahantay way xaqiijismayaan. Kow, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan qofku inuu wuxuu samaynayo joogteeyo maalin kasta, waayo joogtaynta inagu yar caadi ahaan normally. Mar walba waxaad arkaysa dadku waxay aadka uga fekeraan waxa weeyaan, waxaa ku leeyahay waxaa hebel oo kulliba ma joogtaynaysid, ma iska daysid, kulliba waxaa aniga ma wadaysid, ma iska daysid, because waditaankani waxa weeyaan waa joogtayntii. Inaan qofkaasi joogtaynayn, inaan lagu kalsoonayn ama ku kalsoonayn qofkan inuu waxa yacniga joogtaynteedii kasoo baxayo. Consistency waa waxa ugu muhiimsan weeyaan, waa furaha guusha mar walba kuu suurtagelin inaad meesha u socota gaadho. And marka labaad waxaa jirta iyaduna waxa la dhahdo belief, inuu aaminsanaado qofku waxa uu samaynayo. Inta badan waxaa inagu badan ama walaac badan inaga soo galaa waxaynu samaynayno kalsoonida yacniga maxaa yeelay aaminaadda aan ku qabno inuu yaraado, oo laga yaabo dadkii kale inay ku aamini waayaan, laga yaabo inay faamilkii, asxaabtii, bulshadii, meelihii oo dhan ku aamini waayaan. Taasi kuma xidhna waxa aad wadaa markaa inaanu maxaa yeelay wax muhiim ahayn. Muhiimaddu waxa weeye adigu inaad aaminsan tahay waxaad wadid, muhiimaddu inaad aaminsan tahay adigu fikirkaaga, muhiimaddu inaad aaminsan tahay oo aad arkayso isbeddelka aad doonaysa maanta inaad abuurto. Taasaa markaa ah waxyaalaha markaa dad badan ay u baahan yihiin in ay u noqdaan yacniga tusaalaha koowaad. Dadku inta badan kuma aaminsana absolute, laakiin adigoo hirgeli oo aaminsan oo kalsooni ku qabo waxa aad samaynayso, taasi waa furaha koowaad. Furaha labaad iyaduna oo muhiima inaad waxaas ay ku suurto galaan. Okay, marka xigta, be serious. Inta badan serious kama nihin waxaan qabanayno, drama ku samaynaa. Yacniga waxa weeyaan waxaan kasoo qaadanaa waxyaalaha aan maxay iska baashaala ama saana ama wixii waxa laga yaabaa in hadday doonto marka ugu horreysa serious kaa tahay, laakiin marka dambe aad ka xiisa jabto. Waxyaalahaas oo kale waxyaalaha keena dadku inay mar walba guuldarrada ugu weyn u sababa haddii aanay serious ka noqon waxa ay samaynayaan. Yacniga baashaalkii noloshaada waad wadan kartaa, dadkii kugu hareereysana waad la qaadan kartaa farxaddii iyo waqtigii, laakiin waxa aad doonayso iyo ujeedka aad doonayso mar walba inaad ka ahaato serious. Waxaad hirgelinayso, waxaad waday mar walba serious, waayo dad badan baa kugu hareeraysan oo mar walba ku daawanaya, ku eegaya inay waxaanay dhabkaa yihiin. Maalinta ku arkaan in waxaanay riyaali kaa yihiin, khiyaali, oo maalintaas waxa weeyaan waxaa kaa jabaysa maxaa yeelay kalsoonidii baa kaa lumaysa. Qodobka kale oo isaguna aada u muhiima oo aan mar walba yacniga aan jecelahay oo la-aantiis aanay suurto gelaynin waxyaalo kastoo aynu samaynayno, waayo inta badan way nagu adag tahay innaga personality yacniga dad ahaaneed oo kale inaynu samayno waxyaalaha ah shakhsiyad, horumarinta shakhsiyadeed. Waxaan inta badan ku dadaalnaa shayga inaan horumarino. Waxaan ku dadaalnaa haddii maanta business samaynayno, haddii maanta wax baranayno, haddii maanta wax kasta la samaynayo, waxaanu ku dadaalnaa shaygaasun inaynu iska tiirino ama shaygaasun inaynu xoojino, xoogga saarno, laakiin aanu qofku xorriyad aanu xoogga saarin shakhsigiisa. Shakhsigaaga inaad dhisto mar walba, adiga inaad maxay iska celiso, adigu inaad growing samayso, adigu inaad sidii hore dhaanto. Waxyaalo badan yacniga waxyaalaha adkaysiga ugu badan ee nolosha ka imanaya ama guul weliba ay ka bilaabmayso waxa weeyaan waa adiga, waa gudahaaga. Haddaad gudahaaga ka gaadho taas oo aad yacniga xaqiijiso, mar walba waxaa kuu fududaanaya wax kasta aad doonaysa, because waxa kale oo dhan waxa suurto gelinayay oo wax kasta maanta hadafkaas uu ka imanayay imaanshihiisu, maxaa yeelay suurtagelinimadiisu, rumayntiisu, wax waliba waa adiga. Marka adigu waa inaad marka hore aad growing samaysaa, ka shaqey naftaada sidii aad maxaa yeelay u rumayn lahayd waxaas, sidii aad maxaa yeelay u noqon lahayd qofkaas. Gudahaagay u baahan tahay ee bannaanka kama imanayso. Taas markaa inta badan waynu ilownaa. Taasina waxay ahayd challenge-ga ugu badan ee nolosheeda soo marayay, aan maalin walba ka shaqaynayay, aan muddo dheerna ku mashquulay runtii inaan maxaa yeelay aan mar walba yacniga growingkaygu maxaa yeelay aan ka shaqeeyay iyo personal developmentkayga. Ta xigta iyaduna waxa weeyaan geesinimo. Yes, geesigu waxa weeyaan maaha qofka wax dilaya ama wax maxaa yeelay xoogga ah ama dadku ka cabsanaya. Geesigu waxa weeyaan qofka naftiisa ka adkaada. Geesigu waxa weeyaan qofka wuxuu doonaya geesi ku ah. Geesigu waxa weeyaan qofka qaadanaya tallaabooyin aanay dadku ka baqayaan ama aanay hore u qaadin. Geesigu waxa weeyaan geesinimadu inaad maanta ku adkaato ama ku geesi ku noqoto waxaad samaynaysa iyo hadafkaaga iyo himiladaada iyo noloshaada iyo mustaqbalkaaga ama waxaad kastoo maanta aad doonaysa inaad rumayso oo guushahaaga maanta sababayay. Dad badani taa way ka liitaan ama taa way ka dhacaan inta badan, iyagoo maxaa yeelay Cabsi badani soo gasho. Waxaad arkaysaa qof wax bilaabaya ama wax doonaya inuu sameeyo oo ay cabsi badani ka gelayso inuu waxaa ku khasaaro, cabsi badani ka gelayso in maxay ahayday ay suurtagal noqon weydo, inay cabsi badani kaa gelayso aad geesinimadaadii ay meesha ka baxayso, in maxay ahayday saa noqon weyda ama saa lagu arkaa ama saa timaadaa, oo waxyaalaha dad badan maanta hoos u dhigay ama u suurtagelin weyn inay hadafkooda gaaraan. Ta ugu weyne ugu muhiimsanna waa geesinimada koowaad, waa taas. Haddaad taa xaqiiqso, waxaa tahay geesi, geesi dhalay. Okay, marka xigta waa inaad ujeedkaaga ka shaqaysaa, waa inaad ujeed lahaataa. Muxuu yahay ujeedkaagu? Maxay tahay ujeedka waxaad u samaynaysaa? Haddii aanad ujeed ka lahayn waxaad samaynayso, way adkaanaysaa waxayse inaad ka madha dhaliso, way adkaanaysaa inaad hadafkaa gaadho, way fududaanaysaa markaa in lagaa niyo jabiyo, way fududaanaysaa markaa haddii xaalad adag timaado ama xilliyada challenge-ga ama adag ay soo galaan inaad hore usii socoto. Marka waxaa imanaya inaad markaas dhiibto, aad fudud si fudud maxay uga hadha waxaad doonaysay, because ujeedku waa waxa koowaad ee qofka maxaa idin kaxeeya. Ujeedka aad ka leedahay shayga inaad gaadho, ujeedka aad ka leedahay adigu inaad samayso, ujeedka aad ka leedahay yacniga inuu waxaasi hadhowto uu noqdo wax maxaa yeelay muhiimka kugu fadhiyo aad markaa og tahay, taasaa ah maxaa yeelay ta ugu muhiimsan oo qofku u baahan inuu yeesho. Waa inaad marka hore ujeedkaaga heshaa. Haddii aanad ujeedkaaga helin, shaygaas wuxuu kaa noqonaya inaad xiise u bilowdo, wuxuu kaa noqonaya inaad yacniga dad baa samaynaya aad u samayso, wuxuu kaa noqonaya inaad macnihii haddii maxaa yeelay xilliyada wanaagsan ay socdaan inaad socoto, xilliyada adag markay yimaadaan inaad istaagto. Ujeedku wuxuu kugu adkaynayaa xilli walba iyo xaalad walba inaad wixii aad samayso aad ka gudubto. Waa waxyaalaha ugu badan innagana inagu badan bay ka mid yihiin, ama bulsho ahaan aadka inagu badan. Qofka yacniga inta ay wixii fudud yihiin ay shaqaynayaan, ay soconayaan, uu la shaqaynaya, uu la ordaya. Inta ay wixii markay adkaadaan ama xaalado adagi soo kordhaan, ama shakhsiyad ha noqoto ama wixii ha noqoto, shaygii markaa wixii uu waday, waxaa adkaanaysa markaa in hore usii socdo, markaasaa laga yaaba inuu ka niyad jabo. Waana meelaha ugu badan ee ay u baahan yihiin qof waliba inuu dhiso. Marka xigta waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan yacniga kalsoonida naftaada, oo iyaduna aada u muhiima. Kalsooni haddaad naftaada ku qabto, wax walba waad samayn kartaa. Waayo waxaan xasuustaa iyadoo aanay cidna igu kalsoonayn waxaan samaynayo, iyadoo aanay qofna macnihii family, asxaab, cid walba maanta igu hareeraysan, qof waliba aanay igu kalsoonayn. Kalsoonida koowaad ee aad u baahantay maaha tii bulshada, ma aha tii yacniga dadka kugu hareeraysan, waa midda naftaada. Haddaad naftaada ku kalsoon tahay, waxa weeyaan wax kasta oo maanta noloshaada waad rumayn kartaa. Tusaale ahaan, kalsooni darada ugu badan ee imanaysa, qof waliba wuxuu kugu qiyaasi karaa tiisa. Deetana tiisii haddaad u aragto taadii oo adiguna aad u aragto wixii inaanad kalsoonidaadi ay maxay xaqiiqa ahayn ama waxaan dadku sheegayaan run tahay, meesha ugu iman meesha ka imanayso inaad maxay isdhiibto ama dib aad u noqoto. Waxaa imanaysa in hadhowto mar walba lagu idhaahdo hebel yacniga waxa weeyaan ma suurtagelayso waxaad samaynaysaa. Waayo kalsoonidii hore dadka ku siinayeen ama kalsoonidii hore dadka ay kuga ayaad ku shaqaynaysay, tii adiga personally kaa imanaysay kuma aanad shaqaynaynin. Marka taas waxa weeyaan inaad mar walba dhisto kalsoonida shayga aad samaynayso, kalsoonida waxaad naftaada yacniga ka aaminsan tahay qofkan inaad noqon karto, noloshan inaad mudan tahay, waxyaalaha noocan oo kale ah inaad adigu kasoo bixi karto, in maxaa yeelay ay dadku arki karaan oo aad barayso ama bulshadii ama cid kasta kugu hareereysnayd wixii yacniga inay suurtagal tahay oo samaysmayso oo qabsoomayso. Waa kalsooni mar walba dhankaaga ka imanaysa, taana adigaa lagaaga baahan yahay, maaha mid meel kale ka imanaysa. Xilli maanta aad wax bilowdo ama xilli maanta isbeddel aad samayso ama xilli maanta guul la gaadho, xilli kaloo la sugi doonaa ma jirto. Xilliga ku habbooni waa hadda, qofkii ku habboona waa adiga, wixii ku habboona waad haysataa. Marka waxaad u baahan tahay inaad maanta wixii ka dambeeya tallaabadii koowaad qaado, aad naftaada ka shaqayso, dhisto personal developmentigaaga. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad saari doontaa maxay yahay subscribe kanalkayga insha Allah. Iminka waxaan doonayaa inaan in badan idila wadaago ama wax badan maxay yahay aan maxay yahay idila soo share garay haddii la ka dhigo, maxay yahay ku saabsan experiencegayga, waxyaalaha khibrad ahaan iminkan safarkayga usoo lahaa. Waan dareemayay dad badan maanta safarkan ku jira maanta maxay yahay juhdiga u gelaya noloshoodii inay sameeyaan, riyooyinkoodii rumeeyaan, dadkii wax kusoo kordhiyaan, maxay yahay maanta ay naftoodii iyo bulshadiiba bedelaan, inay maanta ku jiraan yacniga processkii. Tanna ay ahayd waxyaalaha aan la awal hore dad sameynayay ama dad ku guulaystay ama dad maanta experiencegii la sheegay ama historygoodii. Waayo muhiimaddu maaha inaad maanta ila sheegayso guur sidee lagu gaadhaa, muhiimaddu maaha taas, ama maanta inaan taa wada wadaagayna maaha. Laakiin waxaa muhiima inaan arkayo helayo waxyaalaha ugu badana dadka tusaalaha ugu badan ka qaata waxa weeyaan inay helaan history, inay helaan examples, inay helaan inspirations, waxyaalaha saas oo kale ah oo impact markaa u abuuraya qofkii isna inuu samayn karo. Waxaad arkaysaa dad maalin walba kula wadaagaya guulayso, Maalin walba doonayna guushii kaala hadlaan, laakiin iyagaan isbeddel samaynaynin ama iyagaan maanta wax maxayday tallaabaha qaadaynin. Mar walba wuxuu ku leeyahay "Keep going." Mar walba wuxuu ku leeyahay yacni saaya saasa guul lagu gaadhaa, laakiin isagii ma samaynayo. Isagu shakhsiyadiisi wax weeyaan halkanay taallaa. Maalin walbana wuxuu u nool yahay noloshiisa sida maxaa yeelay adiga mid kaa liidata hadduu doono. Saa sababtaa darteed ayaa keenaysa dad badan inay maanta guul samayn waayaan ama dad badan maanta guulaysan waayaan. Waayo, waxa ugu muhiimsan ee nolosha qofka yacniga saameynta ka yeesha wax weeyaan: maxaad adigu samaysay? Maxaad aniga ila wadaagaysaa? Maxaad tusaale iga noqonaysaa? Nolosheedana waxyaalaha ugu badan aan raadin jiray kamid ahaayeen mentor, role model. Intabana way igu yaraayeen bulshada inaan ka arko, ama mababa arkinba intii aan safarkayga nololeed kusoo jiray qof maanta mentor ah oo aad ku dayato, qof maanta tusaale ah oo aad ku dayato, oo maanta kula taliya xitaa waxaa samee. Maaha yacniga talooyinku inuu qof kasta gurigiisa iska fadhiya ama maanta uu dee talo wanaagsan uu siin karaa, laakiin waa inuu qofkan isaga ay ka timadaa, isaga ka muuqata, isaga uu yahay maanta waxa aan doonayo iyo meeshaan u socdo qofka samaynaya, ama isagu wax xaqiijiyo personalitiisa ku guulaystay. Taas markaa waxaan ku faraxsanahay qofkan inuu tusaale igala qaadanayo. Nasiib wanaag, in badan dadku waa sababta ay u waayaan yacniga tusaalayaasha saxda ah, modeliska, role modeliska saxda ah, mentoriska saxda ah, maxay ahayday wax waddadii ay u baahnaayeen ay ku xaqiijin lahaayeen. Waxyaalahaas inta badan ka maqan oo dadka ay tusaalaha ka qaadanaya mar walba la talinaya waa same qof isagii lamida ama ka hooseeya ama aan maxay ahayday isaguba guul gaadhin. Marka taa weeyaan waxyaalaha niyad jabka badan nagu wacan ama aan aaminsanahay noloshu inay hadhowto sidaanu tahay, deetana aan markaa wax isbeddel imanayn. Laakiin waan samayn karnaa. Maanta adigaa noqon doona qofkaas. Waxaan doonayaa dhalinyaro badan maanta tusaalayaasha noqon doonta, insha Allah. Kanalkaygana waxaan rajaynaya inuu noqon doono kanalka maanta ugu weyn entrepreneurship xagga dhiirigelinta ka mid ah bulshada, yacniga maanta tusaalayaal badan maanta samayn doona, kana noqon doona maxay the best channel of YouTube, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin, aad baana idin salaamaya, insha Allah. Subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.